Bismillah. Halkan waxaan ku duubaynaa cashirka koowaad, chapterka shanaad, ratio proportion, oo macnaheedu kooban uu yahay saamiga. Saami marka maxaa weeye? Saamigu waa isbarbardhigga laba shay ama waxi ka badan, sida ay isugu aadan yihiin, kee yar iyo kee weyn, kan yar iyo kan weyn. Saamigu mar walba waxa uu wataa halbeeg lagu cabiro. Qaybta kan horudhaca casharka ah wuxuu noo sheegayaa waxyaabaha aan ku baran doono oo ay ka mid yihiin in saamiga sida loo qoro, sida saamiga loo qoro baan ku baran doonaa. Kow waa chapterka sida saamiga loo qoro. Waa kow, waa qayb, waa waxaan baran doonaa, halkan ku baran doonaa. Labo, waxaan baranaynaa sida laba cadad la isbarbardhiga laba cadad. Labo cadad. Saddex, inaan tusno ratioha form proportional oo casharada dambe ah, inaan saamiga u dhigno qaab aan labo saami isbarbardhigayno. Afar, xallinta masalooyinka ah saami. Waxyaabahaas ayaan chapterkan ku baran doonaa. Tusaalaheena koowaad ee haddaan ka bilaabayno cashirkeena waxa weeye, waxaana la yiri saamiga ama ratio waa isbarbardhig. Ratio is comparison, waa isbarbardhig. Marka waxaan isbarbardhigaynaa tusaaleheenan hadda, waxaan u qoraynaa qaab jajab ah ama fraction. Marka halkan waxaan ku haysanaa square iyo square iyo square. Waxaa jira circle, waxaa jira square, circle, square, circle, circle iyo square. Marka waxaa haysanaa afar circle iyo lix square. Waxaan u qori karnaa qaabka qoraalka aan u qori karnaa. Marka wuxuu noqonayaa inaan dhahno afar waxay ku aadan tahay lix. Qaabka waa u qori karnaa. Afar laba dhibic dhexdooda taal iyo lixna waa u qori karnaa. Afar loo qaybiyo lixna waa u qori karnaa. Saddexdaa qaab ba waa loo dhigaa ratio. Marka waxaan ku dhigaynaa laba tusaale. Tusaalahan, examplekan, waxaana la yidhi ratioha waa la fududeyn karaa, laakiin waxaa loo deynayaa marka la fududeeyo fractionkiisa siduu yahay.
Mathalan, waxaa dhici karta sarreeyaha inuu weyn yahay, hooseeyo inuu yar yahay, laakiin uu fraction yahay. Oo fraction waxaan ka wadnaa ama jajab, hoose sarreeye iyo hoose ka leeyahay. Marka inaad mixed number u bedesho lama rabo, maadaama uu ratio yahay. Hadda waxaa haysanaa 12 to 14. Marka waxaan sameynaynaa sidii waxaan u qoraynaa fraction, 12 loo qaybshay 14. Marka waa fududeynayna, waxaana 12 loo qaybshay 14. Waxaan u qaybinaynaa number labadaba u qaybsami kara, waa labo. Waxayna noqonaysaa kor lix loo qaybshay toddobo. Saasaan u daynaynaa. Tusaalaha kala fiiri, waa 18 to 12. Waxaan u qoraynaa qaab jajab ahaan oon leenahay 18 loo qaybshay 12. Kor iyo hoos waxaan u qaybinaynaa number u qaybsama, waana lix baan u qaybin karnaa. GCF aan u qaybinaynaa mar kasta. Waxay noqonaysaa saddex loo qaybshay labo. Saasaan u daynayna, kama bedelayno, maxaa yeelay sarreeyaha weyn, hooseeyaha yar. Marka haddaan rabno inaan u qorno, waxaan dhihi karnaa saddex loo qaybshay labo waxay noqon kartaa hal iyo half, laakiin ratio ahaan lama ogola, waa khalad. Ratio ahaan waxaa saxa saa in loo geeyo, saa in loo daayo waa sax. Waaya, waxaan ku daraynaa tusaale kale. Tusaalehena wuxuuna leeyahay exampleka ah shay ratio waa isbarbardhig laba cadad ama labo koox oo ashyaa ah. Waxayna sharxaysaa markaa saas ka dhigaysid rateka ama unit rateka waxa la yidhahdo, isku aadka se isugu aadan yihiin. Mathalan, hadda tusaalahan haddaan akhrino, waxa una leeyahay aan fiirino. Halkan waxaana la yidhi £5 for $1.40. Ani marka waxaan rabaa rateka. Rate waxaan leeyahay hal poundi meequu lacagtiisu noqonaya. Marka saan u helo labadoodii, ma waxaan leeyahay five loo qaybshay hal loo qaybshay 40. Waxaan leeyahay kor iyo hoos shan baan u qaybinay. Markaas waxaan rabaa inaan ogaado £5, hal poundi intuu noqonayaan rabaa inaan ogaado. Waxay ii noqonaysaa marka saan u helo kor shan shan u qaybo waa hal, laakiin 1.40 waxaan rabaa inaan ogaado meequu noqonaya. Marka waa inaan isticmaalaa qaybtii dheereed ee jajabkaa soo qaado oo aan dhahaa hal loo 1.40 shan u qaybi. Marka maxaan samayn jirnay? Dhibicda waa inay move, dhibicda waa inaan kor geynaa zero dhibic, waa inaan dhahnaa dhibicdana inaan move garayno oo halka ay tagto. Marka waxay noqonaysaa 14. Marka 14 shan marka u qaybiyo labaan u gelinayaa, 10 bay noqonaysaa. Waa kala goonaya. Marka afaraa soo haraysa, eberkaa soo degsanaya, sideedaan saaraya, 40 waa kala goonaya. Marka halka waxaa iga soo haraya £1 waa meeqa? Waa eber 28 cents. Waa halkii poundi waa 28 cents. Way halkan waxaa la ii siiyey tusaale kale oo ah sagaal square ayaa la ii dhigay. Sagaalkayga square Waxaa barbar yaalla lix circle. Marka markaas barbar dhigaya, waxaan leeyahay sagaal circle, I mean sagaal square loo qaybshay lix circle. Haddaan simplify gareeyo, waxay noqonaysaa saddex iyo saddexaan kor u qaybin karaa, sagaal loo qaybshay saddex iyo lix loo qaybshay saddex. Waxaana ii soo baxaya saddex loo qaybshay labo. Marka saddex square kastaba waxay ku aadan yihiin laba circle. Halkan waxaa la ii dhigay mid kale, tusaale kale. Waxaa leeyahay 15 minute to one hour. So inaan ogaadaan rabaa 15-kii daqiiqo kastaba hal saacad baa loo xisaabiya. Waxaan sameynayaa marka 15-keygii daqiiqo ayaan qorayaa minute, halkaygi saacna 60 minidaa ku jirta isku unidan. Marka haddaan 15-kii 15 u qaybsho, 60-kiina 15 u qaybsho, waxaa ii soo haraya hal minute kastaba inay u dhiganto 4 minute. Maxaan iri marka? Waa laba shay oo la isbarbar dhigay. Kor waxaan isbarbar dhignay pound iyo dollar. Halkana waxaan isbarbar dhignay square iyo circle. Halkana waxaan isbarbar dhignay minute and hour, say isugu aadan yihiin. Marka sidaan casharkaba kusoo sheegnay, isbarbar ratio waa isbarbardhig laba shay la isbarbardhigana, waana aasaaska chapterka oo aan u baahannahay masalooyin badan markaan ka shaqaynayno inaynu macnahaas asalka ah samayn karno. Homeworkiisana wuu sahlan yahay, aad buu u fudud yahay, waana saddexda weji ee loo kala qoro ratio: inaad fahamsan tahay, inaad simplify garayn karto, inaad unitkiisa raacin karto. Waxaa jirta tusaalahan hadda aan dhigayno, exampleka £5 for $1.40 oo kalaa ku jirta oo u baahan in aad isu qaybin kadho decimal iyo numbers. Waxaasna waa chapterkii hadda soo dhaafnay wixii lagu baranaya in decimal decimal loo qaybin karo, laba decimal in laisu qaybin karo, whole number iyo decimal in laisu qaybin karo. Waxaasna casharadii hore ayaan kusoo dhignay. Marka cashirkan halkaas uu ku egyahay diilahayd.